Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta gaadhay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo toddobaadyo ka horna ay ciidamada Somaliland la wareegeen degmada Tukaraq, welina ay ka muuqato sansaan colaadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahana Xasan Maali Dhidar oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxay markii ugu horreysay taariikhda gaadheen meel 7 kilomitir dhinaca bari ka xigta degmada Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo dhowaan ciidamada qaranka Somaliland ay gacan ku-haynteeda kala wareegeen ciidamada Puntland, iyadoo halkaasi uu dagaal ba'ani ku dhex maray labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warbixiyey saraakiisha ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in sugidda xadka Somaliland ay la leedahay Puntland ay ka hadhsan tahay wax ka yar 70 kilomitir.
Madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan, xadkii Somaliland ay lahayd ayaa noo harsan. Insha Allahu tacaala intaana waanu dhammaystiri haddii Ilaahay idhaahdo.
Ciidanka qaranka iyaguna na weheliya. Halkan aanu joognaa oo meel ka horeysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeeda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsado hawshiisa.
Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ciidamada qaranka Somaliland ku bogaadiyey hawsha ba'an ee ay ka qabteen sugidda xuduudka Somaliland ay la leedahay Puntland, waxaana uu kula dardaarmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in ciidamada qaranka Somaliland aanay wax tallaabo ah qaadin, balse ay isdufaacaan haddii weerar lagu soo qaado.
Runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuri halkan maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn la jooga maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa usoo joogsanay colaad maaha, waxaan u nimidnay idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo u nimidnay inaad idinku waanino ama idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan, ood mar walbaan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray sida u soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinku fushanayaa. Wax daandaansi idinku yimaada mooyaane inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo dhima ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka kasii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankeed waa ka dhahaateen, inaydan macnihi wax tallaabo intaan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan maahayna ka baxsan inaydan ku tallaabsan baan idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalyayna runtii shaqada balaanada haysaan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maaragtay garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maaragtay askariga hooseeya. Runtii waana mar walba waxaan ku majeeranaa ummadda reer Somaliland haddaan madaxdiini nahay hadalka naga soo noqonaya shacabka mar walba. Waqtiya waxaan garanayaa xukunkeygu cusbaa oo maaragtay maamul fulintu ay socotay, oo markuu ciidanku meel soo gaadho dadku u arkaya dad bahalo oo aad u qayli jireen, laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhaweyntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin, marka dambe ay jeclaadaanoo maanta meel kastoo degan yihiin ay Somaliland ka degan yihiin ama gobolladana Sool iyo Sanaag ka degan yihiin, aad shacabku u soo dhoweeyo uu ogaadana inay qaranka ciidamada qaranka Somaliland ee ciidamo aad u degan oo akhlaaqad leh Oo dhaqankii ciidamada wanaagsan u yaqaanay ee ah taakuleynta shacabka maaragtay tabacsan la shaqeeya oo iyaga wax u tara, aanan ku biirin dhibaato inay yihiin ayaan lagu ognahay. Taana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin ballan qaadinaa in mar waxa itaalka Somaliland iyo qarankeena itaalkiisa in heli hoob inala garab joogno, wixii taakuleen iyo maaragtay taageero ah. Aad iyo aad baan idinku.
Waxaa la arkayey oo kamaradaha ka muuqday saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo haysta aaladaha meelaha fog wax ka arka, isla markaasina ku eegaya dhinaca xuduudda ay Somaliland la wadaagto Puntland. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.